Halkan waa HBN, kusoo dhawaada wararka waxaa ugu waaweyn caawa. Wax ka ogow shirka saddex geesoodka ah ee xulafada Bariga Afrika uga socda magaalada Asmara. Dhanka kale, qodobo hordhac ah ayaa ka soo baxay shirka Eritrea ka socda, kaasi oo taabanaya Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha Kenya oo joojinaysa duulimeedyada Muqdisho ay ku timaado, maxay tahay sababtu? Madaxweynaha Jubbaland oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ATMIS oo Kismaayo booqasho ku jooga, iyo booliiska Jubbaland oo gacanta ku soo dhigay xashiish iyo rag ku eedeysan.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Caawa waxaanu tegi doonaa Asmara. Maxaynu ka ognahay shirka saddex geesoodka ah ee xulafada Bariga Afrika uga soconaya magaalada Asmara? Wararkii ugu dambeeyay Yaxya Ciise Xuseen ayaa inoo haya.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ayaa shir saddex geesood ah kula leh madaxweynayaasha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana la sheegay in kulankooda looga wada hadlayo xaaladda gobolka iyo xasiloonida marinka biyaha Badda Cas. Shirka saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Masar iyo dowladda martida loo yahay ee Eritrea uga socda magaalada caasimadda ee dalkaasi ayaa looga hadlayaa xiisadda ka taagan Bariga Afrika ee muddooyinkii lasoo dhaafay gebiga ka laalaaday. Soomaaliya oo garab ciidan ka helaysa labadan dowladood ayaa kulamadooda imaanayaan iyadoo uusan fiicnayn xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Addis Ababa, waxaana tani ay abuureysaa tuhun ah in Muqdisho ay abuureyso xulufaysi ku aadan gobolka Geeska Afrika. Kulankan oo aan wax badan laga ogeyn ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in si gaara diiradda loogu saari doono iskaashiga dhaqaale, amni iyo xasilooni ee gobolka Geeska Afrika, waxaana muuqataa in Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso taageeradeeda marla aragta ah ee xulafadan. Shirkan ayaa waxaa si aad uga careysan Itoobiya, siday warbaahinta gudaha ku soo warramayso, taasi oo ay ku diidan tahay in garab istaag loo muujiyo Soomaaliya oo wajahaysa culeysyo isbiirsaday oo gudaha iyo dibadda ah. Masar ayaa si cad u sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso ilaalinta madax bannaanida dhuleed, midnimada iyo wadajirka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka heshay Masar hub aad u badan dhammaadkii bishii Sebteembar, kadib markii magaalada Muqdisho uu ku soo xirtay markab gaar ahaa oo dalkaasi ka keenay saanad ciidan oo noocyo kala duwan ah. Waxa uu daba socday shixnad saanad ciidan aheyd oo isla Masar ka soo gaartay Soomaaliya. Wax ka yar 2 toddobaad heshiiskii 14-kii Agoosto Al-Siisi iyo Xasan Sheikh ku dhex maray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladda Eritrea ayaa dhankeeda ka taageerta Soomaaliya tababarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, waana dalka keliya Afrika ee ciidanka ugu badan u tababaray Soomaaliya tan iyo burburkii. Waxaa isha lagu wada hayaa waxa ka soo bixi doona kulanka xasaasiga ah ee ka socda Asmara oo aan xog badan laga haynin.
Dhinaca kalena, qodobo hordhac ah ayaa ka soo baxaya shirka Eritrea ka socda, kuwa oo qaarkood taabanaya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa saacadihii hore ee maanta yeeshay wadahadallo ballaaran oo ku saabsanaa sii xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labadaasi dal iyo sidoo kale arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa wasaaradda warfaafinta Eritrea ay sheegtay in ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah ee horumarinta ee arrimaha xasiloonida iyo sidoo kale iskaashiga gobolka ah. Waxa ay sheegeen in lagu heshiiyey in la isku wado amaba la isku duwo dadaalo Ku aadan xasiloonida gobolka, iyada oo muujiyey sida ay uga go'an tahay labada dal xoojinta iskaashiga labageesoodka ah ee dhinacyada kala duwan ee labadaasi dal, iyo sidoo kale in sare loo qaado himilooyinka la gaarayo ee labada shacab ee ku aadan horumarka iyo barwaaqada, iyo sidoo kale in la dhiso guddi la tashi siyaasadeed ah oo heer wasiir dibadeed ah oo ku saabsan horumarka gobolka ee caalamiga ah iyo sidoo kale juqraafiyadda dhanka danaha guud ee labada dal. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Meskel, ayaa wuxuu sheegay in shir madaxeedka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Madaxweyne Al-Sisi, Madaxweyne Isaias Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ay kaga xariiqeen in lama huraan ay tahay ku dhaqanka mabaadi'da aasaasiga ah iyo sidoo kale tiirarka sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka aan mugdi ku jirinin ee madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee wadamada gobolka. Waxaa lagu sheegay shirka in lagu heshiiyey in la horumariyo lana sii qoto dheereeyo iskaashiga iyo isku xirnaanta saddex geesoodka ah ee u dhexeysa laba saddexdaani wadan, si kor loogu qaado hay-adaha dowladda Soomaaliya si ay uga hortagaan caqabadaha kala duwan ee gudaha iyo dibadda, iyo sidoo kale in ciidanka qaranka Soomaaliya loo sahlo, sidoo la sheegay, in ay ka hortagaan argagixisada nooc kasta oo ay tahay. Arrimaha amniga iyo iskaashiga u dhexeeya wadamada ee arrimaha Badda Cas iyo gacan biyoodka Baabulmandab ayaa waxaa la sheegay in laisku soo hadal qaaday, iyada oo la eegayo muhiimadda ugu weyn ee marinbadeedka oo muhiim u ah iyo sidoo kale habka isku xirnaanka diblomaasiyadeed ee dadaalada wadajirka ah ee u dhexeeya saddexdaani wadan. Ugu dambayntiina waxaa warfaafinta waaxda warfaafinta ee dalka Eritrea ay sheegtay in ay ku heshiiyeen labadani dal in la saddexdani dal in la dhiso guddi wadajir ah oo saddex geesood ah oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, si iskaashi istaraatiiji ah ay u yeeshaan dhammaan dhinacyada saddexdani wadan. Wixii wararkaasi ka soo kordhana barnaamijyadeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan diyaaradda waa shirkadda diyaaradaha duulimaadyada ee dalka Kenya ayaa waxay sheegtay inay joojisay duulimaadyada Muqdisho ay ku imaan jirtay. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa waxa ay sheegtay kuna dhawaaqday in ay go'aan hakin duulimaadyada Muqdisho ah ay gaartay kadib markii ay sheegtay falanqayn taxadar leh in ay gaareen mas-uuliyiinta shirkadda ee diyaaradaha ee Kenya Airways. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa waxay tilmaameen in tallaabadan ay qaadeen ay timid kadib xaaladaha suuqa oo ka jira kuwo tartan ah oo ay sheegtay in ay xaalad adag ay kaga imaanayso, iyadoo ay sheegtay in ay wajahayso shirkado kale oo diyaaradeed oo gudaha dalka ah. Caqabadaha dhanka shaqaalaha ee awgood, maamulka iyo sidoo kale duulimaadka diyaaradaha ee Kenya waxa ay gaareen go'aano joojin duulimaadyada ah ee rakaabka Muqdisho imaan jiray ah wixii ka dambeeya 14-ka Oktoobar oo ah bishan aanu ku guda jirno 2024, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday ee shirkadda diyaaradaha Kenya Airways. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya ayaa waxa ay ku dooday in dhigooda Soomaaliya, waxay ula jeedaa shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya, in ay qiimo jaban ay ku helaan tigidhada kala duwan ee dalkaasi. Diyaaradda Kenya wax faahfaahin oo dheeraad ah oo arrintaasi ku aadan kama aysan bixinin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kulamo gaar ah uu la qaatay saraakiisha ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay booqasho ku joogaan. Waxaa magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay ka qabsoomay kulamo looga hadlaya dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada socda, kaasi oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Jubbaland iyo taliska ATMIS. Taliyaha qaybta labaad ee ciidamada ATMIS, Generaal Saif Rashiid, ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland. Warka ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Madoobe oo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado sugidda amniga Jubbaland, halka Generaal Rashiid uu xaqiijiyey, sida hadalka loo dhigay, inay ka go'an tahay dadaalada nabdeed ee Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay isku soo hadal qaadeen howlgallada ATMIS ee muddadiisu sii dhammaanayso iyo sidoo kale wareegitaanka la wareejinayo ciidamada Soomaalida in lagu wareejiyo amniga dalka, gaar ahaana kuwa Jubbaland oo deegaanadooda la banaynayo. Dhanka kale, taliska ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan waxay la yeesheen saraakiisha ka tirsan ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya, iyaga oo laga soo wariyey kulankaasi in labada dhinacba ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa howlaha amniga ee deegaanada Jubbaland. Ugu dambayntiina, booliiska Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay xashiish jawaano Ka buuxa iyo sidoo kale rag ku eedeysan in ay soo gelinayeen qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen kadib howlgallo dhanka xeebta ah ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo oo lagu bartilmaameedsanayay maandooriyaha iyo dadka ka ganacsada, sida warka ka soo baxay lagu sheegay. Ciidamada booliiska maamulka Jubbaland, gaar ahaana kuwa gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay in howlgallo lagu bartilmaameedsanayay maandooriyaha xashiishka ay ka sameeyeen xeebaha magaalada Kismaayo, waxaana howlgalkaasi si gaara uga dhacay xeebta Calanley oo ay kusoo bandhigeen kiishash ka kooban 76 kiilo, laba doon iyo sidoo kale lix ruux oo ay sheegeen in ay wadeen doonyahaasi. Booliiska ayaa sheegay in raggaasi la qabtay ay rabeen in si qarsoodi ah ay ku soo geliyaan gudaha magaalada, balse ay ka hortageen. Hogaanka ciidamada howlgalka sameynaya ahna afhayeenka qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Dhamme Shukri Faarax Ducaale, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay kadib howlgalkaasi ay sameeyeen in laamaha ammaanka ay ka war heleen xogta oo ay horey u hayeen, lana xiriirtay in daroogo la soo gelinayo kuna soo wajahan tahay magaalada, kuwaasoo ay sheegeen inay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigeen xashiishka oo dhammaa 76 kiilo iyo lix nin oo daroogadaasi waday, sida lagu yiri warka ka soo baxay laamaha ammaanka ee Jubbaland. Wararkeenana caawa intaasi ay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com iyo bogageenna kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.